بعد هذه التحية، caawa waxaa wax weyn noo ah inaynu ka soo wada qayb galno buug ka mida buugtaynu horey isugu naqaanay madashan akhriska ee Maskaxmaal isugu iman jirnay, inagoo dhegaysanayna buug ka mida buugaga ay qoreen qoraayaasha Somaliland. Runtii waa wax weyn in waqti yar oo kooban aynu kusoo helno aqoon iyo khibradda uu ururiyey qof waqti badan ay kusoo galay, inaynu 45 daqiiqa aynu ku helnay. Runtii waa wax weyn. Sidoo kale waxa wax weeyaan inaynu helno maanta inay wax inoo sheegaan labo aynu oran kara laba macallin, inay maanta inoo soo doonaan buug u baahnaa inaynu u helno macallin inay soo jeediso. Maxaa yeele buugga ciwaankiisu wuxuu inoo noqon doonaa "Dad yahow wax isku sheegnaa". In wax la isku sheegana cidda ugu qiimo badan waa inuu macallin wax sheego. Marka waxaynu aad ugu faraxsanahay buugga wax la isku sheegnaaye inay noo sheegayaan laba macallin. Waa munaasabad runtii sideeda iskugu habboon. Intayna markaa sii gudagelin barnaamijkeena iyo buuggeena iyo inta uu ka hadlayo, waxaan kusoo dhaweynayaa hadalka ugu fura, hadalka ugu qiimo badan, كان هو ذكر الرحمن يتلو علينا الشيخ عبد الغني، فليتفضل مشكورا.
كفوا أحد. صدق الله.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa walaalkeen Cabdiqani inuu ku anfaco aayadda Qur'aanka, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Innagana uu naga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Allahuma aamiin. Intaa dabadeed waxaan soo gudageli doonaa barnaamijkeena aynu isugu nimid, waa inaynu wax iskaga sheegno buugga Dad Yahow Waxaynu Isku Sheegno. Buuggeena Dad Yahow Waxaynu Isku Sheegnayo qoraaga iyo waxa uu ka hadlaya interventionkiisa waxayna siin doona kolley walaalaha aynu maanta martida u nahay, Maxamed Faarax Kibaar iyo Cabdilaahi Xuseen Caafiye Cismaan, oo labaduba inoo daadihin doona barnaamijkeena ku saabsan inaynu buugga wax ka sheegno. Intayna buugga u gelin markaa waxaan idinka sheegno labada aqoonyahan hortiina fadhiya ama labada macalin. Waxaa ku horeyn doona qaybta koowaad baa kaga daadihin doona Maxamed Faarax Kibaar. Maxamed Faarax Kibaar magaciisa labaad Yaxye Faarax Kibaar, Kibaar waa saddexdaa magacba wuxuu inoo noqon doonaa Maxamed. Maxamed Faarax Kibaar dugsigiisa hoose wuxuu ka bilaabay dugsiga hoose ee Alasa Secondary School, dugsigiisa dhexe wuxuu ku qaatay isla Alasra, dugsigiisa sarena wuxuu kusoo qaatay dugsiga sare ee Alasra. Waa qof aad u nasiib badan, maxaa yeelay dugsi keliya oo runtiisii oo dhan baa ilaahay ugu dhamaystiray. Dabadeed Maxamed Faarax Kibaar jaamacad buu bilaabay. Ilaahay wuxuu nasiib labaad ugu sii daray inuu jaamacadda meel labaad u doono halkii uu ku dhashay, jaamacadda Camuud ka galo. Maxamed Faarax Kibaar wuxuu qaatay kuliyadda waxbarashada, imika waa macallin wax ka dhiga dugsiga sare waa Bari Secondary School. Intaas waa information guud Maxamed Faarax Kibaar. Waxyaabaha ku wanaagsan yahayna aad u badan yihiin, way ugu muhiimsan tahay inuu Maxamed Faarax Kibaar yahay saaxiib fiican. Taariikhda intaas leeg inaynu si fudud isugu sheegi karno waxay ka saaciday Maxamed Faarax Kibaar wuxuu laba arday oo afar isku kalaas noqonay ilaa jaamacadda kasoo baxay mar keliya, isku kuliyad baan kasoo baxay. Waxaan odhan karaa Maxamed Faarax Kibaar waxaa qofka 14 sano saaxiib ahay. Intaa wixii kasii dambeeya waxaynu kusoo wareejin doonaa qaybteena hore Maxamed Faarax Kibaar oo inoo daadiyey barnaamijkeena buuggeena oranaya Dad Yahow Wax Isku Sheegnaa. Kusoo dhowo Maxamed Faarax Kibaar. Markaasuu islaantii meesha fadhiday uu dhowr jeer wuxuu joogaa isku aamus, haddaad hadashay dilan guri, haddaad hadashay maxay wax ku samay. Markaas intay kaga oo maystay adaa hadal badan, hadalkii aad laga heshiisay adaa laga hadal badan maystay. Taa macnaheedu waxa weeye in yar degdeg oo ina dhaafiyey qayb ka mid ah buuggeena horteed oo inaynu wax ka ogaano munaasabada caawa aynu isugu fadhinay inuu qof ka mid a naadiga akhriska Maskaxmaal wax inooga sheego. Waxaan kusoo dhaweynaya Khaalid oo kamid ah xubin kamid ah naadiga Maskaxmaal wax inooga sheego Maskaxmaal iyo halkay marayso iyo buuggan caawa sida ugu faraxsanyay. Kusoo dhawow Khaalid.
Oo lagu soo bandhigayo buuggii u dambeeyey sanadkan 2011. Runtii madasha Maskaxmaal oo madan u taagan in dhalinyarta ama bulshada ku nool magaaladeena Boorama ay kusoo bandhigaan waxyaabaha ay akhriyeen ee bulshada faa'iidada u leh. Madasha sidaad la socotaan, sanad bil walba bilowgeeda jimcaha ugu horeeya waxaa lagu soo bandhigaa buug, taasoo fursad loo siiyo qofkii markaasi jaanis u helaa, iyadoo ay jiraan markaa dad badan oo soo apply gareeya, criteriana loo eego. Madasha Maskaxmaal, sidaad la socotaan, waa dhiirigeliye ama waa dhalinyar u taagan dhiirigelinta akhriska. Akhriskuna waxa weeyaan waxa aqoonta ugu muhiimsan. Sidaa darteed caawa waxaan aada ugu soo dhaweynayaa Maxamed Faarax Kibaar iyo Cabdillahi Xuseen Cataye oo ah guddoomiyaha madashan Maskaxmaal, oo inoo soo bandhigi doona buug aan magaciisa u riyaaqay runtii oo nin akhrin, oo magaciisa la idhaahdo Dadii Waan Wax Isku Sheegno. Runtii waa wax aada u cajiib badan.
Sidoo kale idinkana aad baynu iigu mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Sidoo kale waxaynu iigu dharagelinaynaa inaad soo bandhigtaan buug waxalla wixii aad isleedihiin bulshada waxba u tari karaan. Sanadka soo socda, hadduu Ilaahay dhahdo, qorshayaal badan oo loo dhigay Maskaxmaal. Kolley waxaa laga hadli doonaa sanadka cusub, iyadoo barnaamijyaad badanna lagu soo kordhin doono. Kolley aad baan iigu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Jaamacadda Camuud oo hoolkan ugu deeqday madasha Maskaxmaal, shirkadaha qaarkood oo iyaguna had iyo jeer taageera madasha Maskaxmaal, dhalinyartiinan kolley mar walba u taagan inay dhegaystaan ama soo bandhigaan. Iyo inigana aad baan in badan iigu mahad celinayaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxay taagan tahay horumarinta akhriska iyo qoraalka ummadda. Waxaa la doonayaa sida wax u akhriyayso ugu dambeyntii inay dhaxalsiisay noqoto qoraaliyeed Soomaaliyeed oo ummadda taariikhdeeda kala daadsan wax uga qorta. Aad buu mahadsan Khayr. Sidoo kale wuxuu ii sheegay ballanqaadiyo ay noo soo wada naadiga akhriska Maskaxmaal oo aanay sanadkan aynu marka barnaamij soo bandhigan doono. In waxaynu geli doonaa barnaamijkeedii. Wuxuu dhici doonaa sidii ay horey u taqaanay qaab ka duwan oo ah tantaaka inay laba akhriye laba soo bandhigay ee barnaamijkeena buugga inoo soo bandhigaan. Si markaa aynu isku raacino, bandhigaha labaad wuxuu noqon doonaa Cabdillaahi Xuseen Caateeye. Cabdillaahi Xuseen Caateeye waxaa dugsigiisii hoose iyo sare iyo dhaxaba ee Ilaahay fadligiisa wuxuu kusoo qaaday dugsiga sare ama secondary school. Markiisi dambe Khayr wuxuu waxbarasho ka helay isla halkuu ku dhashay Jaamacadda Camuud ayuu dugsiga jaamacaddiisi sare kaga soo baxay. Khayr Cabdillaahi wuxuu qaatay kuliyadda beeraha iyo deegaanka ama agricultural environment. Cabdillaahi Xuseen Caateeye imika waa xubin ka tirsan SAYS, sidoo kale waa xubin ka tirsan IT Group, sidoo kale waa gudoomiyaha madasha akhriska Maskaxmaal in caawa martida u nahay. Labadaas adiye aynu kusoo dhaweyn doonaa iyo barnaamijkeenii buuggeedii ahaa Dadyahow Waxaynu Isku Sheegnay. Kusoo dhaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والخلفاء الراشدين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، ألا هي السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، waxaan mahadda laga soo jeedinayaa bahda madasha Maskaxmaal iyo kasoo qaybgalayaasha waqtigoodii soo horay. Marka haddaan ii soo hormariyo buugga caawa lagu soo dhigo, waxa la yidhahdaa Dadyo Waxaa Isku Sheegno. Marka buugga Dadyo Waxaa Isku Sheegno kelmadan waxaa la moodaa inayna sidii buugu dhignayna sidii el suugaanay hawlganteeda la moodaa, laakiin Dadyo Waxaa Isku Sheegno kelmadeed waxaa la isku sheegaya waa maxay? Maskaxdiisa buuxi doonta. Markuu buuggaasi dhamaado, su-aalo badan baa buuggan waxaa idinka weydiin doonaa. Su-aalahaas ma aha buug halkan jawaabtooda laga jawaabayo, laakiin dadku way qaadan doonaan su-aalaha, way qaadan doonaan oo waa su-aalo aan u baahnayn in halkan laga jawaabi karo oo way qaadan doonaan. Marka buugga soo shamaaka nii soo sheegay haddaan bilowno qaybta hore, qayb qayb baan kala qaadana. Qaybta hore nii soo jeedina waxaa ka bilow 19 cutub uu kuga kooban yahay. Sideedkan nii soo jeedinaya iyagoo qaaqaaban intii conceptkooda. Sideedkan nii soo jeedinaya waxaa ka mid ah cuduro ninka taariikhdiisa, doctorka Doctor Saleebaan Axmed taariikhdiisa. Qodobka labaad waxaa la rag bay noo tashada la yidhahdaa. Ka saddexaad, ka labaad, ka saddexaad horumarku muxuu yahay, ka kala ku-xiga abaabulka iyo agaasinka, qoraalka iyo faa'iidadiisa, gaadiidka iyo jidadka, maareynta waqtiga, howlqabadka iyo sida loogu guulaysto, aqoonyahanka Soomaaliyeed, qoro iyo qoomiyad. Intaana sida la yidhaahdo inoo soo jeedin doona. Haddaan kasii hore noo bilaabo, Doctor Saleebaan Axmed Walhan waxaa Doctor of Philosophy and Business Administration ku haystaa, wuxuuna ka shaqeeyaa maxaa bangiyada isku taga Islamic Bank, wuxuuna heer ka yahay Baxrayn qaybtiisa ku taala. Wuxuu ahaa maxaa yahay Doctor Saleebaan Axmed Walhan boorkii jaamacadda Camuud dadkii asaasay kamid ah buu ahaa, fikrada keenay initiative-ka bilaabuu kamid ahaa. Waxaa kaloo dadkii asaasay kamid ahaa Allaale Boorama Hospital Fistula kuwii asaasay uu kamid ahaa, member boardkiisa kamid ku yahay. Waxaa kaloo kamid ahaa dadkii asaasay maxaa yeelay telefishinkii Boorama, telefishinkii maxaa yeelay asaasay buu ahaa. Waxaa kaloo maxaa yeelay xubin muhiima ka yahay, maxaa yeelay door badan uu ka ciyaaray ururka development organization ee magaalooyinka ilaa halkan gobolka fiican hooyada midka asaasiyaashiisu kamid yahay. Waxaa kaloo maxaa yeelay caawiye ka yahay qoladii Soomaali Canada oo community-ga ilaa iyo 91-kii ilaa 92-kii ilaa 94-kii ayuu qoray. Markaa taariikhdiisu intaa ku dhan tahay. Waxaa kaloo dhaweynaysa halkan iga soo wada Cabdillahi Xuseen Caateeye.
Markaa si kala qaaliga ayaan hadana isku weydaarsanayna buuggan. Qodobka waxay leeyahay hordhaca wuxuu ka hadlayaa Saddex qodob.